Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahaygii, waa qubanahaagii, waa qubanaheennii, waa xilligeennii. Waxaan galabta dul istaagayaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah ninkii Xasan Gurguurta ahaa, madaxweynihii Soomaaliya, oo Xamar inta tagay Imaaraad tegay, mansabka lagu soo dhoweeyey. Waa dul istaagaynaa, waa dul istaagaynaa. Nin cayriya cayb kama fogaadee. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa, waa Siciid Qurux, oo guuldarradiisa kadib kataar laga daba qaatay. Waa guuldaraystay, waa guuldaraystay, waa guuldaraystay, waa ayana waa dul istaagaya. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa ninkii wasiir Beyle ahaa ee xukuumaddii Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasiirka ka ahaa, ee maalin dhow inta hadlay bil ka horna yidhi 6 bilood mushaarkoodii buu Farmaajo ka tegey, musuq maasuqaysta ma ahayn, laandheere laandheere dhalo iimaan labuu ahaa yidhi, oo inta madaxa bisood laga saaray la yidhi ka daba tago waxaad tidhaahdaa waxaan ii sheegay been bay ahaayeenoo xeeradayada madow, xeradayadu madow, xeradayadu waa madowda. Saddexdaa qodob waa dul istaagayaa. Aan ku hormaro Xasan Gurguurtaan ku hormaraya. Gurguurte Imaaraad buu aaday. Waxaa soo dhoweeyey wasiir dowlaha arrimaha dibadda. Wasiir maaha, madaxweyne ma soo dhaweeyaa, ra-iisul wasaare ma soo dhaweeyaa, wasiir ma soo dhaweeyaa, wasiir ku-xigeen ma soo dhaweeyaa, wasiiru dawle, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda soo dhaweeyey. Muuse Biixiyo hadda ka hor tagayna ra-iisul wasaaraha Imaaraadka soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaaraha Imaaraadka. Maqaamka qofnimada iyo nasabnimada waa loo kala dhashaa. Lax kastana shilinkay isdhigtaa lagu bireeyaa bay tidhahdaa Soomaalidu. Xasan waa wuxuu hildhigt ahaan waa u dhashay qofku. Soomaalida waxay tidhahdaa hilba la isfaray, hadal iyo hilba laysiiyo hadalba waa dhammaadaa. Hadal la isfaray iyo hilbaba waa dhammaadaa. Si kastoo wax ugu sheegtid, si kastoo aad u dhistid, si kastoo aad tidhahdaa laandheeraa tahay, war Soomaali baa tahay, war madaxweynaa tahay, mar allaa markuu dhaqaaqo wuxuu u laabanaya qofku ahaa, yarjicu ilaa asli buu laabanaya. Kullu shayin yarjicu ilaa asli. Wasiiru dawla soo dhaweeyey, waana kaakaa ka muuqda. Muuse Biixi oo meesha tagayna hadda ka horna waa kaa ra-iisul wasaare ku-xigeen baa soo dhaweeyey. Maxay u kala duwan yihiin? Hanka iyo hanaanka kala duwan yihiin iyo protocolkoodu waxay dalbadeen. Muuse Biixi wuxuu madaxweyne ah, haddaad casumaysaan si kalaama ii soo dhaweey. Kanna wuxuu isu haystaa wiil ay dhalay inay tahay. Anoo wiilkaygu u imaanayo, ma hooyadiina ka fudhay in kale u kala jeceli iyo in walaalkii ka furo, in hooyadii ka fadho iyo in walaalkii ka furo miyuu kala jeceli? Wuxuu soo arkaa inay imaana dhaleen asagu. Dhog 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 dhog, wasiir dowla loo soo diray. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaah Soomaalida waa maqan, ilaahow Soomaalida waa maqan. Protocol iyo hanaan halkaasaan ka taagan, halkaasaan ka taagan. Ya in cayr iyo cayr kama fogaado. Cayrta waxaa noo dheer kuwa qalbigooduba dunsan yahay, kuwa liito qalbiga ka bahdilan, kuwo aan Soomaalinimada iyo waxay yihiin kursigu hayaan ku imaan qabin ee isu arka caruur Imaaraad baa xilka noo qabtay. Halkaasaan kaga tagay qodobkaas. Ilaahay inaan u baryo dhaho maaha, ilaahow, ilaahow tus qabka igu jira, ilaahow geli Xasan Gurguurte keliya iyeeg, wax kale iima eka. Ilan si kasta wax ugu sheegtid wixii baa ka baxaya, markuu seexday buu ilaawayaa. Halkaa qodobkaasa kaga tegay. Qodobka labaad ee aan rabay inaan dul istaagaa wuxuu yahay ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa doorashadii kadib markuu soo laabtay, buun baa laga daba yeeriyey, buun dhoq dhoq dhoq, waa guul daraystay, waa guul daraystay, wiiwa. Horta reer Puntlandna ba ha u badnaadaa. Horta dhaqanka haddii Alla kuu roo yahay, dhaqanka Majeerteenku, dhaqankan aan arkayo ee hebel waa guul daraystay, dhaqan Majeerteen ma ahayn, dhaqan Majeerteen ma ahayn. Aan runtii ii sheegay, Wardani inta tegay Xamar, inta lagu casuumay, saami beesha Majeerteelada looma soo dhiibay. Wardani wuxuu la mid ahaa 39 nin oo doorasho galay, shaksi ka mid uu ahaa, 37 kale la gashay. Hal nin baa kursiga ku guulaystay. War indhaha aadadii ku arkaysaan mayiinan ku arag ninkii taalada dheer, taalada dheeraa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa, ee 5ta sane meydka xambaarsanaa, ee qabiilkiisoo dhan shiriyey markii doorashada la gaaray, ee yidhi musharaxiintu ha ii tanaasusho, oo la yidhi haye oo ku tanaasul, oo yidhi lacag waxa haysaana iigu dara, ha iigu dara maanta, oo ay wax allaale wax heli karaan iyo wax haaban karaan u dhiibeen.
Oo inta aan ku ekaane laamiga daasada dhigto yiri kusoo ridaay, kusoo ridaay, Soomaalaay, Soomaalaay, Hawiyow, haddii ala ku ruray, Habargidire, Cayro, way igu ridayeen oo igu rideen, igu rideen. Ee hoolka baarlamaanka inta galay 15-ka cod wareegga koowaad ku laamay, wareegga koowaad buu soo geli waay. Indhiinu kama arkaan miya? War bal ka soo qaada Deni oo idin odhan lahaa Majeertano i tanaasul, oo markaa tanaasusaan dhihi lahaa Deniyow naf iyo maal Majeertana waxa haysaan iigu rida boorsada, oo markaa ugu ridaan haddana tagi lahaa laamiga daasad dhigana, laamiga daasad dhigan lahaa, kusoo ridaay, kusoo ridaay odhan lahaa. Ka warrama ceebtaas oo guuldaro haddana keeni lahaa, maxaa dhihi lahayd? War waxaan xishoonayn baa tihiin. Habargidir ka daba qaylinaysa miyaa aragtay? Ninkii dhammaa ee Habargidir oo ii tanaasula yidhi, ee laamiga daasada dhigtay, ee dhaqaale waxay hayeen ay siiyeen, waa ergeyga abaaraha iyo abaaraha iyo biidhaamiska meelahaasoo hadda habar isku sawiraya, abaare haysto, ilaa raba keenin buu ku haya. Deniyo haddana markuu guuldaraysa kadib inta ida moorduuga guddiga abaaraha noqon lahaa, ka warram. War waxaasi dhaqan Majeerteen maahe. Dhaqan xumada dad kala dabaala, dhaqan xumada nin kala dabaala. Ninkaasi waa tartan tegey, baratan tegey, 39 nin buu soo sharaxay. Kursiguna adeer laysma siiyee, ama waa la helaa ama waa la khamaaraa. Lacagta aad leedahay 22-ka malyanna dee khamaar buu dhigtay. Ninku hadduu khamaarana ama wuu heli ama wuu waayi. Khamaar buu dhigtay, kursigaa lagu khamaara. Deni nin khamaarka ku cusub yahay ma aha. Waa ninkii shalay 4 malyan buu shalay ku khasaaray, 4 million buu shalay ku khamaaray mar kursiga Puntland fuulayay, waana kaga dhex qaad. 7 malyan buu watay ninka la yidhaha Jabiye oo inta laga diirtay cidlada istaagay. 5 malyan baa ina Diyaana ka gubatay. Yaa ka daba qaylinayay? Waryaaya, waryaaya, dhaqanka Majeertaan, dhaqan waxaa jira. Dhaqanka hadda aan arkayo waa dhaqanka Daarood yaryaraha, Daarood yaryaraha ama Majeerteen yaryaraha oo Daarood nooc doona ahaado. Dhaqanka Daarood yaryaraha baa arkaya. Daarood yaryaraha markaan idin leeyahay waa kuwa aan baratamin oo aan tartamin oo aan kursiga raadin, laakiin ciddii markaa hesha ka dabaqeeyo dhaa ree hebel baa meesha qabsaday, ree hebel baa diyaala ku ron yahay, meesha ma hagbad baa kuwa yuusa dhaqankooda wey. Lacag la'aan ma haysa kuwa yuusa, lacag la'aan ma haysee ee wadnihii ay ku khamaari lahaayeen baan jirin. Ilaa kursiga lasma siiyo, khamaar buu u baahan yahay. Lacag la'aan ma hayse kuwa yaryare ee Daarood yaryaraha u bixiye, laakiin wadnihii iyo raganimadii ay ku khamaari lahaayeen baan ujeeda. Hataa dhaqankii waaba soo gadiyeyba. Daaroodkii Majeerteen kasoo togiy Maxamuud Salaanka khamaari jiray buuba hadda dhaqankii soo galay oo kooxaan soo Dani waa khasaare, xaga ka dhac. 39 nin baa khasaaray, muxuu kaga duwan yahay? Puntland buu shalay u tartamay oo ku guulaystay oo intii kale khasaadhay, muxuu kaga duwan yahay? Inaad Diyaanaas 7 milyan ka khasaadhay maa ka daba qaylisaa? Jabiyaas 7 ka khasaadhay maa ka daba qaylisaa? Waryaa Ilaahay yaqaan, war hashumaanka iga day masaareen. War Dani adeer gacaliye, anigu caawa haddii aan joogo Garoowe joogo, wallaahi xalfad baa inta qabto baan waxaan siin lahaa shahaado sharaf, karti, ninnimo iyo dadnimo ah. Waxaan siin lahaa inuu yahay nin adag oo role model lagu dayan kara inuu yahay. Sababtaan u siin lahaana wax kale maa, waa nin 22 malyan inta dhigtay khamaaray. Anigu waa khamaaraa, daily baa khamaaraa, waxaan ciyaaraa jag ciyaaraa, ciyaaraa khamaarka ka mid ah, waan hanka ninka ka mid ah. Haddaad tirahda, laakiin haddaad tirahda waxaan amay kaa baxaan, dee hadhow soo geli maya. Marka taa kusii fogaan mayo. Dani dhaqankii awowayaashiis iyo dhaqankii aabayaashiis iyo sinjiyadii reerkooda baa ka muuqata. Waana siyaasiga keliya oran karo maanta siyaasiyiinta dadnimada leh ee khamaari kara buu ka noolyahay. Waa taalaan u dhisi lahaan, halkaasa kaga gudbayaa Deni. Daarood yaryaraha kuwa aan khamaarina waxaan leeyahay, adeerayaalow, kursiga laguma helo yo yo saa inta loo fiirso, hebel baa fadhiya meesha, waa diyaa lagu roye, waa hagbad, ka tag meesha, noo dhib, laguma helo. 22 milyan iyo 50 milyan la dhigtaa, markaasaa la fuulaa. Ilaa intaas jeer ah khasaadhin lama helaba. Halkaasaan qodobkaa kaga gudbaya, kusii dhawaan mayo. Daarood yarow, iga raalli ahaado. Ninkii qodobka saddexaad aan gelayay, ninkii wasiir Beylaaha, maalin dhaweyd buu hadlay, maalin dhaweyd buu hadlay. Waxa uu yidhi 6 bilood mushaarkood xukuumaddii Farmaajo bay ka tagtoo gacantaan ku haya. Maalintii madaxweynaha la doortay bay gacantaan ku haya. Bankigu ma dhaqaala buurin buu yidhi, laakiin ma liidano. 6 bilood oo hadda dhiman mushaarkooda waa bixin karaa. Waa tani, ila dhegayso. Marka hore waa la joogay nimdhaa 6dii bilood ninka mushaarku hayay Kii Rooblaba ahana waa kii bangiga saa buu ku hayay, saa waa kii ku hayay, waa kii saa waag dhawaanayay, waa hadba su u muluq muluq lahaayeen. Maha Salaadii Rooblabahana inta ninka isku qabteen, markay waxay fagteen odaygiyo meesha midhaa sii gabaabsiyo arko, maxaa leedihiin baa hooyada TV-ga tag, waxaad tirahdaa xeradayada madow, xeradu waa madowdahay dheh, aan tugsani. Maxaa kuu geeyaali? Annaga Farmaajo nagu amaanaysa, Farmaajo inuusan musuq maasuq Farmaajo gelin, inuu Farmaajo haddii Alla kuu roon yahay bahalkii yahay, inuu Farmaajo uusan hantidii dowladda dhicin, in 6 bilood uu ka tegay mushaara. Maxaa u sheegaysaa baa? Tag hadda idaacad tago hado. Maanta soo fadhiista ilaa waa Samaroone, waa Samaroone Muqdisho jooga. Waa u garaabaya, waa u garaabaya, weliba xiniya karooni, xiniya karooni waa u garaabaya. Maanta soo fadhiista. Haddii kale dee kii muxuu ahaa Mahad Al-Shabaab baa maryaha kala baxayay. Maanta hal soo ku hay, waa daawateen oo maynaya bahashu waa liidata, sagaxadaan nahay, hoogadoo ba'ay, waa wareey wii wii, asagoo maanta ku haya, asagoo alaarmi u shidantay, alaarmi, alaarmi maanta bixinaya, alaarmi mahasanaa shiday maanta arkay. Baylow, horta wasiir saaxiib, waa kaaga mahad celinaynaa xogtii marka hore aana siisay ee ahayd Farmaajo inuu ka tegay 6 bilood mushaarkiis, inuusan sidii shalay Xasan Sheekh Maxamed maalintu tagayay sinti ma ol, sinti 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 iska daa, war sinti dhururuq bangiga ma ol. Waa la leefay bangigu, waa leefnaa maalintii Farmaajo xilka kursiga qabanayay. Ninkii xasuusan baa xasuusan, maaqa ciyaalka yarka haddeer halan qaaday sheegi mayo xukuumadaha, laakiin xilligaas sagxadda ayadoo ah waa moona duugay ninka la yidhaahdo Xasan kaa meesha fadhiyo Farmaajo. Laakiin gobonnimada maanta uu sameeyey waxay tahay inuusan hantidii dadweynaha ku takrifadin, inuusan bangigii qallajin, in bangigiiyo 6 bilood mushaarkeed, waa hal sano barkeed, hal sano barkeed mushaarkii yaallo inuu ka tegay. Wasiirkuna waa noo caddeeyey, markhaantina noogu filan, Ilaahayna waa ujeedaa. Wasiir, waa mahadsanta, waa he, waa mahad. Ama qori madaxa lagaga qabto, ama jeeda ha lagula soo dhaco, ama istaafka keen ha lagu dhaho, waxay tahayba warbixintaada hore waa qaadanay, waa kaaga mahad celinaynaa. Midaan dambe oo aad leedahay sagxaddaana iyo hoogadoo ba'ayna, daruufta kalifaysaan garanaynaa, dhibka ku hayaan garanayaa, cidda ku soo wacaysaan garanayaa. Mooryaan aan xishoonayn, aan qajilayn, dowladnimo iyo aqoontaada kugu tixgelinayn, runta aad sheegtay lagugu tixgelinayn, Farmaajo lagaa urinayo, inta dase intaasaa keenaysa daruufta maanta ka hadalsiisay. Laakiin markasta aniga waxaan mudnahay inaan kuu bogaadiyo, maadaama markii hore arruntana siisay 6 bilood mushaarkeeda inaa haysi. Haddana waxaa noo muuqata in wixii la dhacay la kala goostay. Haddii Alla ku baahane saa ugu wareegayay waayahan, haddii Alla ku rooyahay bangigii boorka kiciyey, boorka kiciyey, saa lagu dhex wareegayay. Annaguna waa arkaynay, hadalkayga waa maqlaynay, Ilaahayna waa arkaa, Soomaalina waa aragtaa, anna sii gudbiyaa. Adigana waa kaaga mahad celinaa, kuma caayayne, waa kaaga mahad celinaynaa daruuf Ilaahayna waxaan ku leeyahay daruuftaa ku haysata ee handadka ee dhibaatada kaa muuqata maanta wejigaa ka muuqatay waa kaaga tacsiyeynayaa. Waxaan ku leeyahay sidii aad Xamar oga bixi lahayd oga bax. Ya waxaan ku yidhi cagaha laabaan ku dhihi lahaa, cagaha laabo, khayr meesha kama socde, cagaha laabo. Qubanaha intaan kusoo koobaya, waxaan leeyahay waanayo kulanti xiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.